Ma garanaysaa? Ninkan koran dhaqlena Yuhuud iyo mujrim baa baabiinaya oo way ku wada jiraanoo dhibaatooyin bay soo wada galeenoo rag kala tegaya maaha. Ilaa 91 bay wax soo wada wadeen. Waa saaxiib saddexdaa nin. Guurtidu u fadhiyaa, qallaxaa la yaabo. Hadda gurigan gubanaya waa kiisii. Waa dadka cayn, waayo dadna male, duunyana male. Waa calaame alla ka ifi. Waa wax allaale wuxuu ka tegayaa ma jiro. Yuhuud meeshan ololaysa waa xaafadiisii, waa xaafadiisii wey. Ogaada yaa ogaada, xaafadiisii ilmaadeerayaalo weeyaan. Markaa dan iyo midda kale way isu dhow yihiin, wax ogaabay isu jiraan Yuhuud iyo korondho kale. Telefoonadana waa lagu wada hadlayaa. Yaa marka waxaan idin leeyahay, anigu waan idiin sheegaya, bal reer Buuhoodle iyo reer Qurulugudow siday wax u dhaceen, bal wakaase dadka uga warrama, wakaase bal waxaan ku hadlayo erey ka bedela. Ya marka xaggee loo socdaa? Bal nin baaba ayaad leedahay, war ka joog, war ka joog, war waa gurigaagii. War qofku inuu markuu sidiisa kuugu yimaado iyo bal qof lagugu soo diray ka war, keebaa eeg. Nin waaba ismaagteen oo waxba isku qabateen, ama ceel isku dila, ama dhul isku dila, ama wax kale isku dila, waa isqaban kartaan. Laakiinse bal qof lagugu soo diray xaggaad ka mari? Wallaahi oo bilaahi, dhididka ka da'aya dadkaa iyo xiiqsanaanta ay ka xiiqsan yihiin, wax alaale waxay xiiqsanayeen garan maysa. Haddaad weydiiso aad tirada xaggaynu u soconnaa, yaa jiritaankeenni. Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, tuulada yadare police stationna male, xanaanana male, dowladina ma joogto. Wax dowlad la yidhaahdaa ma joogaan. Ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, aan idin sheegayaa nimanyow, oo aan idin faraya, haddii maanta aad doonaysaan aayihiinna iyo ubadka, way ka ubad bay garanayaan, ubad bay ka fikerayaan. Bal dabkan laga shidayo Hargeysa laga soo shidayo ee aniga lagu soo shidaya ka war, aan iska qaban karayn, ee kii kula deganaa kula ka shidayo. Muxuu yidhi? Ruqa ninkii ahaa dabada haya ma kacaysaa dee? Dab Habar Jeclo wadda iyadu oo iyadu doonaysa inay gasho ma ka celin karaysaa? Waa maya wey. Markaa doorashada un weeyaan dagaal maaha dagaal kale. Waa in Saleebaan Gaal soo fadhiistaa u yidhaha waddanka doorasha kama dhici karto, waayo waa la soo ooday. Waryaana waan diyaartimalka soo taagdaarood dabata qiiro yar lagu shido oo ma guuraya isagu se ma guuraya? Ba su'aal baa ii taalle. Dhulbahante ma guurayaa? Habar Jeclase ma guuraysaa? Ilaa awowgay bay soo intii dee iska daa anige, aabbahay, awowgay, intaaba waa la islaynayay. Miyay guureen mise waanu guur? Waa maya wey. Miyaanay ku taamilo qaadanay, wax ku qaadanayo odhanayn wareedhe, adna guuri maysa, adna guuri maysa, quyar ma wada noolaana? Ma jirto. Waxaa loo arkaa niman Isaaqoo wax haysta, kuwana niman Daarood oo caynkana caqliga futada laga geliyey. Haddana waxay dhow markay noqota inan iyo abtigii been baad Ilaahay u sheegaysaan. Inan iyo abtigii ma jiro. Ma nin baa abtigii dila? Ma nin baa abtiyaashii laaya? Waa been wey. Wax alaale wax lasu yahay ma jiro. Anu run baan idiin sheegaya. War ma nin baa dhiiggiisii dila? U malayn maayo, aniga layma dhigin. Booranta aniga iyo Booran waxaanu isku qabsannay, aniga iyo Booran waxaanu isku qabsannay golaha guud ee Habar Jeclo ayaan ee WhatsAppka yaanu isku qabsannay. Riisankaanu isugu qabsanaynaa, Sac Muraad ayaa baad weydiinayay Jaamac Karaaciin.
Isha Burco markuu hudheelka ka furanayay ayuu baad weydiiyey. Waana abtiyaasha Cumar bay dhalay aniga. Dee waa aniga Booran aakhira u diray. Aan ku yidhi, sac muraadow, aabbahaagii maxakabadda ka dhaaranayay ma hadduu soo fadhiista aad doonaysaan isha Burcana inaad ka dhex dhaarataan? Stupid ma yahay anigu, ma garanaysa? Nin hooyadii timaha jiida waan ka weyna. Marka waa inaan Booran timaha jiida Booran ya, ma garanaysaa? Marka waxa weeye, waxaa loo baahan yahay ma aha inaad iska cararto, inaad iska cararto waa laga wanaagsan yahay. Fadhiiso, isweydii su'aal: xaggaad ku socotaa? Waa yahay, waad shaqo tegaysaa iminka, maya iska qafqaflaynaysaa mise waad u qalab qaadanaysaa? Wax waliba qalab qaadasho ayay leeyihiin. Ma aha inaad iska nadh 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 talo oo inta Hargeysa telefoon layga soo diro anoo jooga Qurulugud. Hadda waa inan yar oo ice cream cunaya, anigana xaarkii ba igu dhegay, igamaba soo dhacayo. Ninka walaalkii geeyey taliyaa ka dhigay, wallaahi billahi, ama baha walay soo faasho ama iska daa. Solomadowna waxaan ugu ballan qaaday haddii ay ka joogi waayaan waxa ay ku socdaan, beenna idiin sheegi maaye, idinkana iyo Ilaahay toona u sheegi maaye, inay dhul badan oo maanta degan yihiin aan dib loogu arkay. Horena waan idinku sheegay. Yaa aadan maayare sidii berigii aad dhaaftaan, ila wax badan baan ogahay, waynu sognahay inagu, yanaan been isu sheegi. Dhulkaana xoreeyey iskaga tegey, waa ogeydeen. Qurulugud kabriid baan ku qabta. Haddii aad ka joogi weydaan, ballan waxa idin ah oo aad arki doontaan oo hadhow aad ku ceshan doontaan erayadan marka idin leeyahay. Mar kale, mar kale. Dee adeer, waa weligaa hay soo gargaraaci markaan hawshayda wato. Sug, ma furin, wado hawshaada. Sug, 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 sug.
Kugula dhacay, ma garanaysaa xeerkayda day beryahana waynu kala raagnay muddo sanada.
Sug, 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 adeer, aan samaacadda geliye. Sug, sug. Sug. Sug, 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 sug. Wado, wado adeer, haddaba wado.
Sultan, marka aad iyo aad baan kuu salaamayaa, ma garatay?
Haye.
Dee horta marka horta qodobo badan oo taataabatay baan doonaya waxoogaana inaan ka taataabto.
Taataabo.
Marka ugu horeysa waxaad tidhi qoladeennan Daabar Jecla waa iska kafiif.
Haye.
Say doorasho ugu jireene u dabaaldegayeene maalmahooda u kala qaadanayeene de ay geemka u ciyaarayeen unbaa marshuuc lagaga furay, dee meelaynan garanaya meelo daadays.
Way, wado.
Marka waxa weeyaan horta niyow nimanka Habar Jecla waxaan leeyahay, waa niman yow haddaad de doonaysaan inaad Somaliland idinku keligiin ma lihidin baan leeyahay. Somaliland waxaa le ummad baa le ummad ilaa iyo kuwa iminka la soo adeegsaday ee Dhulbaanta iyo Hartiga sheegada iyo Warsangel iyo Dhulbaanta hadda Somaliland ilaala laho reer Somaliland. Waa talabaadeen dee inaad iska jibootaan oo marshuuc la iska kingeliyey ilaa iyo 94-kii maalin walba idinkoo shan iyo SNM ka soo baxay baaqigiin iyo SNM marshuuc lagu laayo. Dee horta marka horta maalin walba waa nasiib darro aada u weyn. Inaad wax kala garataan ayaa wanaagsan. Beesha Habar Jeclo horta taasaan furayaa. Dantoodu meeshay ku jirto iyo ninka dagaalka la gelaya iyo ninka la gurmanayaba horta inay kala bartaan. Ninkan iyow ina biixinan iyow waxa weeyaan waa nin dhiban, waa nin musakara gebigiisu aanan garanaynba horta caqligiisa iyo si uu fekerayo. Hadduu waddan difaacayo iyo hadduu waddan xoreynayo iyo hadduu siyaasad leeyahay oo maalintii ugu horreysay oo Jabuuti u dhofaye la doortay ayaa Tukaraq lagu soo weeraray oo Majeerteen ku soo weerareen oo Dhulbahantay intaynay soo adeegsan bay maalintii gorsaba dagaal ku soo qaadeen. Horta maalintaasuu dagaal qaadi lahaye shantiisii sane uma adeedkaysay buu ka faa'iidaysan lahaa hadday waxaana daacad ka tahay.
Laakiin filinkiisa waxa weeye marshuuc iyo kursigaan iskaga sii fadhiyo iyo yaanan kursigan ka degin weeyaan horta filinkiisiyo uu dadkana laayo, hadday cidi dhimanaysa iyo hadday cidi noolaalaysa iyo hadday Somaliland jiraysa iyo haddii lagu kala tegayana. Muuse Biixi horta marka run la doonayo nin kala jecel maaha, waa ninun kursigaas iyo cid iyo waa la taliyaa unay kaga dhigtay. Kacaankii soo tababaray Siyaad Barre iyo wixii uu ku soo tababartay buuna ninkani aaminsan yahay. Waana nin iska dayowa oo aan siyaasad ciidan iyo siyaasad militarina aan garanayn. Askari buu sheegtaa ninkan iyo ciidan, siyaasad ciidanna ma laha, siyaasad diblomaasiyadeedna ma ninkani ma laha, waa nin iska jaahila, wuu dambeeyaa. Marka haddaan usoo noqdo hadalka beesha Habar Jeclo, horta waxaan odhan lahaa marka ugu horeysa waa nimay dantiina garta oo madax dhaqameedkiinu meeshu idinku taliyay ee Sultaan Maxamuud Guuleed iyo Sultaan Siciid iyo ay ugu horeeyaan. Nimankaasi niyo wax badan bay arkayaan, waxay doonayaan inay Habar Jeclo ka badbaadiyaan dagaal la sokeeye oo ciyaar ciyaar lagu galo, dhiig Habar Jeclo ciyaar ciyaar ku daataa, problem ayay doonayaan horta marka horta ka badbaadiyaan. Haddii Somaliland la difaacanayana, Somaliland lawyacadada Ciisa dego waa reer Somaliland iyo Saylac, Lughaye iyo ilaa iyo xagga Kidabiirsi baa dega ilaa iyo Boorame oo waa reer Somaliland. Dhulbaataha iyo Wartageliga lala dagaalamaya waa reer Somaliland. Somaliland haddii la difaacayo la doonayana, waa in Somaliland ilaa Madigaanka ilaa iyo kuwa Ceerigaabo dege laga tirada badan yahay ilaa iyo kuwa Gabilay dege ayaa tidhawta calanka soo calanka Kulmiye lagula dagaalamayay. Maxaad u qaadan weydeen ee Gabilay joogay ee inantu barooralaysa ay lahayd anoo reer Somaliland oo intaasoo inan bay ahayd Madigaana ya kuwaasaa reer Somaliland oo u dagaalamayo dhiigooda u daadinaya. Haddii Somaliland la doonayo, Jibriil Abokorro u daadin maayo, Sacad Muusena u daadin maayo, Habar Jeclo Maxamed Abokor iyo Muuse Abokor iyo Cumar Jibriil uma daadinayaan dhiig, Habar Yoonis iyo Garxajis iyo Ciidagale gaara Somaliland dhiig u daadin maayaane. Somaliland loo wada dhan yahay oo British Protectorate dadkii loola jiray dhulka degi jiray ilaa Dhulbahantaha nala dagaalamaya Warsangeliga ayaa Somaliland horta xaq u leh inay siyaasadda reer koonfureedka iyo Puntland ay nagula dagaalamayeen. Haddii Somaliland la doonayana, midnimo reer Somaliland la iskaga difaacaya. Muuse Bixi waxaan leeyahay, adeer, way kaa dhammaatay, iska sii soco, iska sii laalaabo. Komishanka doorashooyinka ele ololaanu joojinay, ama joojiye ama ha joojisnina, waad ku khasbantihiin inaad qabataan doorashada 13-ka November, 21-kana ugu dambe inaad ku dhawaaqdaan go'aanka. Waxaan xitaa anigu maqlo social media iyo meel walba ku arkayey nin komishanka ninka haysta waa nin Aada Madoobaa, nin Aada Madoobaa baan ahay. Muuse Bixi wuxuu soo diray isaga iyo saddexda nin ee komishanka ugu sarreeyaba iyo mid laba isagu soo magacaabay iyo laba guurtidu soo magacaabeenba inuu la shiro. Ya.
Salamangaalla berri ama saa dambe u tegaya.
Inuu la shiro uu doonayo inuu lacag siiyo ayaan anigu xaadig usoo hayo usoo taagnaayo aan maqlay oo weliba dad hoose Aada Madoobo in Cabdi Shaybe ka mid yahay ay ula soo hadlay. Cabdi Shaybena markii daba futada ay gegelo wuu maraateeyey, sheekadiina way socon weyday. Dabadeetana waxaa dhacday inay markii dambe yidhahdaan anagu ku imanayna naga tagniyow, oo ay baqeen markii dambena iyagoon doonaya inay lacagta qaataan oo ay dan hadhowtay doorasho beenbeena ku dhawaaqaan. Taasina waa arrin jirta. Waxaa marka laga baxo, anigu Muuse Bixi waxaan leeyahay, niyo Muuse Bixow, halgan baad ka sheegataay. Aniga 1994 April ayaa aabbahay aniga iyo awoogay iyo abtigayba Dhagax Dheer faqash ku haysay adeer. Maalintaa Xamar buu joogay Muuse Bixi, aniga aabbahay la dilayay. SNMna wuxuu soo galay 86-kii. Waxaan ku leeyahay adeer, wadankan SNMna ma tihid, waxalaale waxa tahay ma jirto. Adaa Xamar bariiskeedii bartay, adaa Xamara, adigaa Xamar ka shaqayn jiray, adaa Maxamed Siyaad Barre iyo Morgan iyo Cabdicasiis Cali Barre la shaqayn jiray. Annagu weligay Xamar maanan arag, ma naqaano meelay ku taallo, ma naqaano. Waddankayaga naga difaacdayna, annaga u dhimalayna. Annaga aabbahay wuxuu dhalay oo 84-kii Ibril lagu dilay ayaa shalay ku dhaawacmay Gooja Cadde. Gowdhade adeerkayo aanay aabbahay uu dhali karo ayaa ku dhintay Gooja Cadde. Nooma sheegan kartid annaga SNM. SNM annagaa waddankan annaga usoo dhimanay, annagaana u dhimalayna. Isaaq iyo Gudabiirsi iyo Dhulbaante toona isku kaaya diri maysida. Dhaaf meesha, dhaaf Muuse Biixiyow, dhaaf. Wallaahi waad ku khasbata, waad dhaafaysaa, waad tegaysaa. Sultaan Maxamuud Guuleed iyo salaadiinta Habar Jeclana hadday wallaahi codka Habar Jecla intay mideeyaan ay Cabdiraxmaan Cirro ugu shubi waayaan, wallaahi baana rag ahayn. Meeshana waa ku ceeboobaynaa, waana dhaafilaynaa meesha. Ninka aqoon-yahanka ee diblomaasiga een dhiig gelin ee dadkaa isku wadi karaaya ee tolkii qaban karaaya ee tolkii watan Habar Yorsalkaasi ka caddeeyeen ka xibso, waxay yidhahdeen annagu cadaalad baan doonaynaa waddankan in lagu maamulo.
In dastuurkii la furo, in Gadabiirsi xaqiisa la siiyo, in Madhibaan xaqiisa la siiyo, in Madigaan la siiyo, in Cali Xijiislaha Ceerigaba gudaheeda dega xaqooda la siiyo. Annagu taasaan aabbahay u soo dhintay oo aan qarankan ugu soo halganay ee qaranka gaar ku xamaalato, annagu umaana soo halgamin. Soomaaliyada la isku cabsiilayana ya ayaabaan door bidaynaa Somaliland haddii cadaalad laga waayaniyow. Qof kursi iska fadhiya oo caruurihiisa ku korsada iyo wasiir dadka iska xidhxidha iyo in annaga wixii Maxamed Siyaad Barraan kula dagaalamay Hargeysa ay ka socdaan, dee aqbali mayna. Annagu dagaal baanu ka xignaa Dhulbahantahan iyo kuwan Qurlugud ka dagaalamayana. Waaraadeen waxaa weeye xiniyihiina kuma difaacaysaan xiniyaha Habar Jeclaa meeshan taalla ilaa iyo Gar Adag, ilaa iyo Ceelafweyn, ilaa Gudmo Biyo Casi, ilaa iyo Coodanle, ilaa iyo xuduuddaa dheer ee Habar Jecle degan tahay, ilaa iyo Oog. Habar Jeclaa difaacaysa, Habar Jeclaad la mid tihiin. Talada Habar Jecle soo jeedisa waa inaad qaadataan. Meel baynu ku wada dhimanaynaa, wixii Habar udana Somaliland u dana ayaynu qaadanaynaa. Wax kaloo meeshan maslaxada ma jirto. Somaliland iyo calanka tawxiid kalena dhiiggii aabahay baa ku yaala. Calanka tawxiid kale cidina nooma oga. Maalin walbana dad baa laska laylaya, maalin walba dhiig baa. Waa dadka iyo bini'aadamka keebaa qaalisan adduunka? Wax lagu tabco dad baa ugu qaalisan dee. Hadday dadkii maalin walba ciyaar ciyaar iskaga dhintaan oo nin intuu barsuuc iska soo qatay, iyada kursi baan ku fadhiyayaayo, kursigayga dadka dhiiggayga ha lagu difaaco, ma suurtagal baa?
May.
Masaasa dowladnimo lagu gaaraya? Dowladnimada waxaa lagu gaaraya dowladnimo loo siman yahay, dowladnimo wadooyinka lagu helo, caafimaad lagu helo, waxbarasho lagu helo, garsoor daacada lagu helo, kala dambayn lagu helo. Taas baa dowladnimada lagu gaadhaa oo cadaalad lagu helaa oo badbaado qaran lagu helaa. Laakiin nin kursigiisa ilaashanaya oo mushaharkiisa ilaalinaya ya dowladnimo laguma gaadho. Waa talabaad, nimanka Garxajis waxaa leeyahay ninkan Ibraahim Caydi ee marshuuca soo qaatay sirdoonka iyo shisheeyaha u shaqeeya ee inanka yara Arabsiyo News maalin walba u sheekaynaya ee iska qabta. Oo nin wixii Garxajiseenka meesha ninka dhegaysanayow, ninka Ibraahim Caydiid la yidhaahdo ya haddaan anigu yidhaahdo madoobahay, waxaan leeyahay ninkaas ka qabta. Ninkaas waa basaas, Al-Shabaab buu la shaqeeyaa, shisheeyuu la shaqeeya, waa nin cadowa. Australiyu ka yimi, abdakhlaws buu ka ahaa, beertuu ku jiri jiray, khatarkhaan buu ahaa. Maalin walba salaadiinta Habar Jecla iyo dadka birimigeydadaabuu maalin walba caayaya. Waa inaad ninkan iska qabataa. Ninkan waa nin basaasa, waa nin xaasida, waa nin baasto maalin walba lagu casuumo. Annaga in bariisna loo qaada iyo in khayrkii bariisna siiya, haddii trillion nala siiyo, qadiyadayada iyo dowladnimada calanka iyaga dhaafsiisan mayno. Annaga reer Sheexsaaqna waynoo siman yihiin, reer Somaliland dadka nalelena waa naqaanaa. Ciisa nalale, Gidabiirsi baa nalale, Dhulbahanta nalale, Warsangeli baa nalale. Wax cadow meesha ma jiro. Dhulbahantana waxaan leeyahay inaad shalayba faqash baad haydana Maxamed Siyaad Barraad la shaqaynaysiini. Haddaad maanta aad noo soo raacdaan shisheeye oo aad Somaliland wax la qaybsan weydaan, wallaahi idinka iyo reer koonfureedba taayirkaanu idin marinaynaa oo waanu idinla dagaalamaynaa. Cabdiraxmaan Cirana intaan kursiga saarno ayaan wallaahi Buuhoodle ka qaxaysaan iyo Laascaanood. Haddii kale Dhulbahantow dad reer Somaliland baa tay, dadaas dhalay baa tay, aniga bahayeeyaday baa tay, hooyaday baad dhasheen, abtigay baad dhasheen, dadkaygii anaad dhasheen. Qaata nabadgelyada reer Somaliland. Maanta waa dagaalanteen, xiniyana waad leedihiin. Waan idiin ogol lahay inaad reer Somaliland nala noqotaan. Talada guddoomiyaha baarlamaanka Faratoon iyo taliyada talada in Cambaashe qaata oo Habar Jecla iyo Somaliland ba la heshiiya, daaroodiisa kana iska daaya. Haddii kale dee Hawiyaha iyo Majeerteeka soo raaca, wallahi taayirkaan idin marinaynaa. Anuu sisaasan kaga baxaya taladan iyo Dib dhultaanaaya ku salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay.
Somaliland ha noolaato. Cadowga Somaliland aan ka qabano. Habar Jeclana yaynan ciyaar ciyaar ku dagaalamin oo dhiiggeeda ciyaar ciyaar ku daadanin oo qadiyadeeda oo talada salaadiintana ha la qaataan anigu leeyahay.
Sax, jazaak Allah khayr. Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag. Ninkanaan usii daynayaa, bal sug.
السلام عليكم.
Calaykum assalaam.
Suldaanka ummadda Soomaaliyeed, aad baan kuu salaamay.
Aad baan ku salaamayaa abti.
Waan maqlayay aad warbaahintana waa la socdaa. Anigu gobol Sanaag baan joogaa. Waa kala degan tahay. Insha Allah waxaan keenayaa inay Inaan dhibdhicin. Garaadaduna waa joogaan, walba waxay saareen in nabadda helo. Anoo magaca Harti ku hadlaaya, intii caaqilka Caaqil Faarax, caaqilkii dubaysmaanta yimi bay noogu eg tahay. Haddii Dhulbahanta qaldan yahay, annaga gacanta qabanayna, annagoo daadada gacanta qabanayna, kuna raaci mayno dulmi. Maalintii horena aniga caaqilka waxaan ahay raggii dagaalka horta kaga jiray oo dagaalkaas waday oo kowka ahaa, weliba anigu mid kowka ahaa baan ahay. Waxaan kowga ahaa in la dulmiyaya arkay Dhulbahante in la dulmiyayo. Waxaa la walaalka haddii mar walba hadduu gardara yahayna u hiiliyo qabo, haddii laga gardara yahayna u hiiliyo isgarabtaag. Dad muslimaan nahay annagu, reer Sheekh Isxaaq cadow ma naqanin. Cuqdada.